SSC-na diyaar bay u tahay. In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan insha.
Dhankayga bidix taagan xildhibaan, waxaad la socotay wafdi wasiiro iyo xildhibaano oo adigu ka hayd qayb.
Ceerigaabo xabad ayaa lagu golayaa haddii nabadii dadkii faa'iidada ku qabay ay u diideen. Isla intaas markuu shiiqa dhahay, weliba waa Sheekh Aadan Weli. Haddaad markaa miradda ku aragtaan Sheekh Aadan Weli, waa ku dayay nimankaas baacabaad. Shiikhii Gooja Caddana sixray, sixirkii Sheekh Aadan Weli baa hadda nimankii soo mataqaanay soo wadaan. Ciidamada Garxajisow, ciidanka Habar Awalow, ciidanka Habar Jeclo jiidaha joogow, Sheekh Aadan Weli baa meesha yimid. Sheekh Aadan Weli sixir buu wataaye, ha la iska jiro. Daqiiqad kama soo wareegeen, daqiiqad waxa uu Sheekh Aadan Weli ka hadlayay inay xaq yihiin oo uusan buunbuunin wadin oo uusan been abuur wadin. Markii ay soo baxday isla markiiba, hadday qolyahan argagixisada ah ay dowlad yihiin, nin ku labisan darayskii ciidankooda oo weliba booliiska oo la rabay shacabka ka barakacay magaalada in guri, haddiiba ay dowlad yihiin lacala inay ilaaliyaan, durbadiiba waa kana isagoo tuutihii ciidanka qabo, koofiyadii qabo, garaadadii kulli wato, oo magacyadii qabiilka ku qorayo guryihii dadku ay ka kaceen, ka barakaceen ku qorayo. Ila arka. Aad iyo aad. Markii halkaasi joogta, markii waa dhammaatay hadal dambe, dood dambe oo arrinta Ceerigaabo gorgortan iyo mataqaanaa bahalkii waa dhammaatay. Ciidanku maxay weli u weerari layihiin waa dhammaatay. Hadda ayuu Sheekh Aadan Weli, shiiqii Gooja Cadde qabtay ee dadka guubaabiyey, hadduu ku dhawaaqay jihaadkaas weliba diiniyan. Ummaddiina waxay aragtay Sheekh Aadan Weli markuu maanta hadlay nimankii dowladda iyo sistamka iyo nidaamka sheeganayay oon u ekaaday ama ahba ama sida ay tahayba ahba, intaasoo weliba muuqaal ay ku muujiyeen qabiil rabay inuu qabiil kale xoog ku haysto u jajubnaado. Dhibtaasoo dhanna waxaa isku soo jeeday iyaga ma ahane, waa imaanlaawayaashii ama odaya ha noqdaan oo ha dhintaan ama ha noolaadaan, sababay in dad aynaan mar walba marna aynaan isla keenayn oo aynaan isku qadiyad ahayn ay inta deegaanada ku soo dhoweeyaan ay wax la yeeshaan. Kuwaas way inkaarto dhashaaday sugtaa xaajada dhowrata abida maqli jirtay. 24 sano, 25 sano ka hor dadkii arrintan jideeyey ee gudnimadaas soo qaatay baa nagu keenay. Waxa dadkan hadda jooga keeneenna ma ahan, dadka guryahooda ka soo barakacaya keeneenna ma ahan. Maalintii hadday oran lahay, waryaa reer baatiina, meeshii haddaad calama sheeganaysaan qanacooda meeshiina jooga, macnay ahaan lahay. Yaa is aamina hadday markii dhibaatadii ay keeneen haddaan miraheedii guranaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad oo mahadsantiin. Arrintii gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo, waa gebagebo. Nimankii salaadiinta ahaa ee beesha Warsangeli shalay markii muuqaalkii suldaanka oo gurigiisa carruur iyo hablo islaamo ay magacyo ku qorayaan oo ay si xun u galayaan lasoo duubay, hawshii Ceerigaabo ayagu hal reer bay ku eegayeen. Ay arkeen in meesha aan dadka meesha ku habsaday aysan cidna kala garanayn. Shir baa u socda, dhammaanna wax khayr laan ka filaynaa, wax khayr leh baan ka filaynaayo. Hawshoodu way socotaa, saraakiishii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii Warsangeli way shirayaan. Dhanka SSC Khaatumana dee haddaad mar aragtay Sheekh Aadan Weli waa isku dhammaatay. Arrinta Ceerigaabana say tahay buu uga hadlay. Waxa kala jaban ee inkaarta qaba waa dadkan wey. Laakiinse mooryaanta ku habsatay guryaha ama dowladda ha sheegtaan oo anigu argagixisan u aqaanaa, dowladdu ma aqaaniye, dadka duulaanka ku ah ee guryaha dadka magacyada beenta ku qorayo oo mooda inay saas ku haysanayaan, adeer Gaalkacyaba waanu ka baxnay.
Bil iyo 10 beri baanu ka maqnayn, meeshii ku dambaysana waa la arkay. Tanna waa tiyoo kale. Ila arka marka Sheekh Aadan Weli. Sheekh Aadan Weli waa sixiroole. Hadduu hadday noo dhammaatay bay meel walba ku qorayaan. Mar haddii Sheekh Aadan Weli la arko, waxaa la soo xasuusanaya Gooja Cadde. Waa kan, ila arka.
Waxaan u nimi asal ahaan waa in dee maamulka SSC Khaatumo uu deegaankan yimaado, maadaama dad badan ay ka barakaceen oo dadkeedii dhibaato gaadhay oo dadkeedii Ceerigaabo laga soo barakiciyey, dhulkan laftiisana ay dad badan ay ka barakaceen markay xabadaha iyo rasaasta ka baqayeen inay rag wax gaadhaan dadka shacabka ah. Marka inaannu nimaadno halkan oo aan dadkii eegno, dadka iyaga ogaanno, dareenka dadka iyaga iyo dhibta haysata la ogaanno, taasaannu u nimi insha Allahu tacaala. Dadka aanu ka tashanno sidii dadkan Ceerigaabo loogu celin lahaa haddii dhulkoodii laga soo barakiciyey oo lagula dagaalamo, lagu laayey. Waxay la tahay nabad looma ogola. Haddii nabad loo diidana colaad uunbay ku noqonayaan. Marka waana waajib in lagu celiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan baa baaq soo diray oo Soomaaliya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, waajibku waxaa weeye inaad marka hore ogaataan meesha maxaa ka jira. Dad baa dhulkoodii lagu haystaa oo laga barakicinayaa. Dadka dhulka laga barakicinayo inaad ku celisaan baa idinku waajiba, Soomaali oo dhan. Runtii baaqa aad diraysaan waa inaad ku dartaan inaad meesha intaad timaadaan dadkan aad tidhaahdaan dadka dhulkoodii maxsee looga soo saaray, ciddii markaa ka soo saartay. Annagu ilaa iyo xilligii Somaliland laga saaray Laascaanood ay dhibta badan u geysatay ee dumisay, anigu dagaallada waan iska daayay ka hadalkooda. Waxaana u daayay waxay ahayd mar haddii dulmigii ee Laascaanood uu dhammaaday iyo gobolka Sool ka jiray, wax kale ha sii buunbuunin, waan ka hadhay. Waxaan islahaa masaalaxa iyo waxa dambe iskaga dhammaan doonaan. Waxaa timi in Ceerigaabana sidii oo kale dadkii loogu galay Laascaanood, loogu dilay, loogu laayey, loogu barakiciyey, hantidoodii loo xalaashaday. Marka hadday sidaas tahay, waa waajib qofka in gurigiisii lagu celiyo, maalkiisii loo dhiciyo. Dadka Soomaaliyeed ee markaa arrintaa ka hadlaya waxaan leenahay waajibku waxaa weeye qofka gardanan in la qabto. Nebigu sal Allahu alayh wasalamna wuu ka hadlay. Waxa uu sheegay: unsur akhaaka daaliman oo madluum. Haddii qofku walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadu, oo hadduu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Markaa nebigu wuxuu yidhi qabo. Marka sidoo kale Allah wuxuu ka hadlay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Laba qolo hadday islayso heshiisiiya, fa in baqat ixdaahuma, hadday qolo heshiiska diiddo la dagaalamo. Marka qoladan dulmiga wadda oo dadka gurigoodii ka soo saartay, dadka guryahooda iyo maalkooda inay difaacdaan waa ku waajib, in loo dhiciyo waa waajib. Soomaaliya muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay, reer SSC bay waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan, kuwa reer ahaan Puntland iyo waxa weeye Harti oo dhan oo markii horeba Laascaanood dulmigeeda ka dhiciyey waa ku waajib. Soomaaliya oo dhan bay waajib ku tahay inay ka dhiciyaan dadka hantidoodii in loo dhiciyo, maalkoodii iyo guryahooda oo dilka lagu hayo ee loogu hiiliyo in laga joojiyo dilka iyo dulmiga. Waxaa weeye insha Allahu tacaala SSC na diyaar bay u tahay. In badan baannu dagaalka iska nabanay maca ilaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinaynaa. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis jirin, meesha dagaal ka jiro. Marka waxaannu leenahay culimmada ka hadlaysa ee dhinac kastaba ha ahaadeen, ama ha ka jireen beelaha Isaaq ha ka jireen, ama xaggan ha ka jireen beelaha Harti waa arkaynay, ama kuwa Daaroodba iyagoo nabad ka hadlaya. Dee nabadda haddii la diido waa in go'aankii la qaadan lahaa markaa la keeno. Nabadda marka la diido, go'aankii la qaadan lahaa wuxuu ahaa in muslimiintoo dhammi ay cidda gardarrada iyo ee khaladka wadda ay la dagaalanto. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi Soomaalida dhiiggeeda meeshii dhiig ku daataba waan ka naxaa. Waxaan isdhahdaa Ilaahu yaa ka joojiya, laakiin loo taag waayo. Waxaa oday aan ilmaadeernahay baa wuxuu ku mahmaahay to Sacuudiga u shaqo tegey bay ku yidhaahdeen, xoogaa hilibna wuu lahaayo, bay yidhaahdeen surwaal gasho, surwaalkan iibso. Markaasuu warniyo surwaalku waa iga yaryahay, iga daay. Markaasaa hadhow lagu khasbayo Aroortii isagoo shaqaynaya oo shirkadihii dhismaha u shaqaynaya surwaalkii kala dilaaco. Markaasuu yidhi, "Alla, maxaan ka tiiday surwaal iga yar," buu yidhi. Marka maxaannu dagaal iska joojinay oo nidhi u kaadiya, ha ka daba tegina, halkan ha marin. Marka waxaad mooddaa abaalka yagii inaanaan helin, dadka iyagu abaalkii ma helin. Hadday saas tahayna, insha Allahu tacaala, dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii. Haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan, insha Allah. Waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dadka Soomaaliyeedna kolley uun dagaal bay garabka ku wada sitaan. Haddaan dagaalkaa in badaannu ka tiidaynay, dagaalka ay garabka ku wada sitaan unbay ku dhammaan doonaanoo dalkana ciddan baa u hadhi doonta. Laakiin aad baan u nabcaysan jiray in Soomaali islayso. Marka lagugu khasbo oo magaaladaadii aad fadhihi weyday iyo dhulkaagii, waxaa laga marka dambe waxay noqonaysaa un si aad magaaladaada bal ugu sii noolaato inta Soomaalidu sii nooshahay inaad ka fekerto. Marka insha Allah de hadda waxaannu ka fekeraynaa Soomaali koley dagaal bay ku dhammaanaysaaye inaannu carruurtayada iyo guryahay ku celinno, waana nagu waajib, waana xaq oo nebigu sal Allahu alayhi wasalam aad buu uga hadlay: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, man qutila duuna nafsihi duuna ahlihi fa huwa shahiid." Marka fuqahada way ka hadleen: man qusida adan fii ahlihi wa maalihi aw siqaaru awlaadihi faqatala, waxa weeye falaa diyata calayh. Waxa weeye waa ka hadleen Imaamu Shaaficiye iyo oo madhabkii Soomaalida aad ugu dhaqmi jirtay ah, saasaa madhabka Shaaficigu xitaa ay qoraan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, dee dadka yaga haddii mar sidaa loo dhibaataynayo, loo dilay oo dumaradoodii aan loo naxariisan oo dhashiikayaashii Laascaanood oo kale lagula dhacay Ceerigaabo, waxa weeye waxay la tahay dhashiikayaalunbay tegi doontaa.